Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo kulan aqoon kororsi ah oo ku saabsan askaraynta caruurta, waxaana qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay ee caruurta ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNICEF. Waxaana ka qaybgalaya shaqaalaha wasaaradaha bahwadaaga la ah Wasaaradda Haweenka Jubbaland.
Magacaygu waa Maxamed Amiin Xuseen. Maanta waxaan gudagalnay barnaamij ku saabsan askaraynta caruurta, taasoo ay daadihinaysay Wasaaradda Xuquuqul Insaanka ayadoo kaashanayso UNICEF. Wayna ku mahadsantahay wasaaradda siday indhaha noogu furtay. Hadda kadibna waxaan ka qayb qaadan doonaa saan ku joojin lahayn arrinkaas.
Magacaygu waa Ifraax Cabdi Maxamed. Waxaan ka socdaa Jaara e oo hoos tagaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Maanta maxaa cashir aan qaadanay tababar ah askareynta caruurta. Marka cashir aad u qiimo badan. Maxaan rajeynayaa inaan wada shaqeyn dhexmarto alaka iyo wasaaradda iyo wacyigelin badan saan uga hortagi lahayn askareynta caruurta. Waana ku saddexda maalin. Maxaan rajeynayaa inaan cashir aan faa'iideyno.
Maxamed Xuseen Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka Jubbaland, ayaa furay tababarka.
Halkan maanta waxaan u joognaa, saa boorka ay ka muuqataba, tababar loo qabanayo shaqaalaha dowladda kuna saabsan askareynta caruurta iyo in qorshe howleedyo laga soo saara inta ugu muhiimsan meelaha ay ka dhacdo colaadda ama dagaalada sokeeye ay ka dhacaan ama dagaalada ku salaysan diiniga. Marka guud ahaan wax ku eg ma aha Soomaaliya oo keli, inta badan adduunku way ka dhacdaa meelaha ay fitnooyinka ama dagaalada hareeyaan in caruurta loo isticmaalo oo la iskareeyo oo laga qoro ciidamada maleeshiya beeleedka lagu dara, kuwa ururdiimeedka lagu dara, ciidamada dowladda naftirkooga marar qaar ay ku biiraan oo la qoro. Marka sharci ahaanna canug kasta ama dastuuriyan oo ka yar da'diisa ay ka yar tahay 18 sano waa mamnuuc in xabadda la geliya oo dagaal uu gala.
Ujeedada siminaarka ayuu ku sheegay inay tahay sidii loo xaqdhowri lahaa caruurta iyadoo loo mariyo xubnaha dowladda.
Waxyaabaha ahmiyadda loo saarayana waxa weeye, canugu markasta wuxuu xaq u leeyahay inuu wax barto oo nolol ka wanaagsan tan hubqaadashada inuu heli kara. Cunugaasi uunu noqonin cunug adduunka lagu aafeeyey ama dhibaato iyo u horseedo oo la koro inuusan noqono. Beddelkeeda cunug nolosha ay u wacnaato oo wax barta oo waxbarashadiisii u noqda khayraad aadami ah oo mustaqbalka la isticmaalo oo dalkii iyo dalkii dadkiiba wax tara inuu noqdo.
Waxa uu agaasime Maxamed sharaxay qorshayaal iyo habraacyo ay wasaaraddu damacsan tahay hirgelintooda, kuwaasoo la doonayo in looga hortago shaqaalaysiinta ama askaraynta caruurta ee goobaha ciidanka, sida xarumaha askarta ee dowladda iyo maleeshiyaadka kasoo horjeeda.
Barnaamijkan askareynta caruurta wacyigelin laga sameeya, beddelkeedana haddana qorshe howleedyo laga soo saaro oo shaqaalaha dowladda iyo saaxiibada loo engage garaynayo ama laga qaybgelinayo, waxa weeye in ay cid kasta doorkeeda qaadata, hay-ad kasta oo dowli ah ama aan dowli ahayn doorka ay ku leedahay in caruurta la badbaadiyo, fitanta laga badbaadiyo, inay hub qaataan laga badbaadiyo, in ay noqdaan caruurtii caruur dadkii anfacda oo wax tarta inay noqdaan.
Caruurta ayaa dhinacyadan dagaalamaya kala kulma shaqaaqooyin ka dhan ah xuquuqda biniaadamka. Agaasime Maxamed Xuseen Maxamed ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in saraakiisha sarsare ee ciidanka ay ka feejignaadaan falalka askaraynta, haddii kale ay sharafdhac weyn ku noqonayso sumcadda dowladnimada Soomaaliya.
Dowladdana waxaa ka saaran waajib khaas ah, waayo wax inaa la raba ay u adeegto waa shacabkii, waxa ay u adeegto waxa waaye jiilkii soo koraya, waxa inay u adeegto la rabo waaye dadkii anfici lahaa dalkani berrito. Marka haddii ayagoo heerkii la rabay iyo levelkii dadka ama heerkii dadku ku anfici lahaayeen aan gaarin.
La askareeya oo mustaqbalkoodii la dhumeeyey, waxaad barbaarinaysaa marka jiil colaad. Marka sife loogu badbaado jiilkaas colaad in la barbaariyo ama generation colaad iyo fitan iyo dhibaato iyo hubqaadasho ku koro, mar kasta waa mamnuuc in la qoro ilmaha da'dooda ka yar tahay 18-ka sano.
Wuxuu ka digay caruurta in la askareeyo, iyadoona inta badan uu khudbadiisa diiradda ku saaray ahmiyadda ay leedahay ciribtirka ama joojinta falalka dhallaanka lagula kaco.
Cod dheer waxaan ku leenahay, caruurta askareyntooda ma la ogolo, ciidamada looma ogolo hadday yihiin maleeshiyaadka qabaliga ah, dowladdana xagga ay kasii jirtaa iyo kuwo kale. Marka si taa looga badbaada tani marka waxa weye waa mas-uuliyad wadareed dhammaanteen nagala doonaya inaan u istaagno, ka wacyigelino bulshadeenna, ee go'aan ka qaadano.
Hay-adda UNICEF iyo xarumaha kuwooda ka shaqeeya arrimaha horumarinta ciyaalka yaryar ayaa loogu baaqay in shacabka iyagoo gacan ka siinaya laga caawiyo difaacidda xuquuqda caruurta si looga midho dhaliyo dadaalada hadda ka socda gobolka. Intii cashiradu baxayeen waxaa faahfaahin laga bixiyey sida diinta Islaamka meelo badan uga hadashay xuquuqda caruurta. Wasaaradda Haweenka Jubbalandna waxaa lagu ammaanay wacyigelinta la xiriirta askaraynta caruurta ee diiradda ay saarayso. Dhammaan howlwadeennadii dowladda ee madasha ku sugnaa ayaa ballanqaadeen inay Wasaaradda Haweenka Jubbaland kala shaqayn doonaan barnaamijkan oo ay sheegeen inuu door muhiima ka qaadan doono kawaantoobidda askaraynta caruurta. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga ee Ariel, Kismaayo.